Bismillaahi araxmaani araxiim. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee xilligan caalamka ka jira. Si gaara waxaynu u eegi doonaa dagaalka ka socda Marinka Gaza oo caawa galay habeenkii 84aad. Waxaana lagu soo warramayaa dagaallo culus inay socdaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam oo goordhaweyta ku dhawaaqay in ay dhulka soo dhigeen mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil duqayn xooggan ayay wadaa, waxaana korortay geerida Falastiiniyiinta. Militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in saraakiil iyo ciidan hor leh dagaaladii ugu dambeeyey ay kaga geeriyoodeen. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna caawa wuxuu jeediyey hadal dabacsanaan ay ka muuqato. Wararkii ugu dambeeyey ee Marinka Gaza ayaan idiin soo gudbinaynaa. Wararka kalena waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yaman oo digniintii ugu ba'anayd u jeediya Israa'iil. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo ku amray ciidanka waddankiisa oo ay ku jiraan kuwa hubka nuclearka inay u diyaar garoobaan dagaal. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Ukraine oo ku andacoonaysa inay dhulka soo dhigtay diyaarado Ruushka uu ku soo weeraray. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaalaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza oo caawa galay habeenkii 84aad. Waxaana lagu soo warramayaa dagaallo culus inay socdaan. Sidoo kale ciidanka Israa'iil ayaa xoojiyey duqeymaha dhanka cirka, dhulka iyo badda ee ay ku hayaan Marinka Gaza. Meelaha ugu daran waa Khan Yunis oo koonfurta dhacda iyo deegaanka Baytalaaxiya, halkaasi oo duqayn ba'an Israa'iil ay ka geysatay saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale maanta Israa'iil waxa ay duqaysay xerada qaxootiga ee Albaruuj ee bartamaha Marinka Gaza. Tani waxay ka dambeysay kadib markii ciidanka Israa'iil iska caabin xooggan ay kala kulmeen xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, kuwaasi oo jilibka u laabay weerarada ciidanka Israa'iil ay wadaan. Waxaana korortay geerida Falastiiniyiinta. Iminka war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza, afhayeen u hadlay oo lagu magacaabo Ashraaf al Qudra waxa uu sheegay in 21,320 qof iminka ay marayso geerida Falastiiniyiinta. Dhaawaca ayaa maraya 55,603. Waxaa sidoo kale jira warar tilmaamaya in dad ka badan 7,000 oo qof la la'yahay, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha ciidanka Israa'iil ay burburiyeen. Haddii aynu eegno wararka ugu dambeeya furimaha hore ee dagaalka, guutooyinka Alqasaam ee ururka Xamaas garabkiisa military ayaa waxay shaaca ka qaadeen in goor dhaweyto ay soo rideen diyaarad ay leeyihiin ciidanka Israa'iil oo ah nooca loo yaqaan Skylark number 2. Waxaana la sheegay in diyaaraddan ay ahayd kuwa sirdoonka, waxaana lagu soo riday aagga Talazatar ee dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Waa diyaaraddii labaad ee 24 saac ay soo ridaan xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta. Shalayna sidaad kula socoteen barnaamijkeennii, gaar ahaan barnaamijkii wararka ee habeennimo, ciidanka Israa'iil waxaa laga soo riday diyaarad kadib markii Alqasaam ay adeegsatay qoriga loo yaqaana SAM ee diyaaradaha lagaga hortago ama lidka diyuuradaha. Waxaana la sheegay diyaaradda inay ahayd diyaarad dagaal. Waxaa loo badinaya inay tahay helicopter diyaaraddan. Macluumaadka ugu dambeeyana waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil diyaaraddan laga riday muuqaaladii lasoo bandhigay. Waa hagaag, aan ku soconno wararka ugu dambeeya. Sidoo kale guutooyinka Cizzudiin Alqasaam ee garabka military ee Xamaas waxay soo bandhigeen fiideo cusub oo muujinaya dagaalyahanadooda oo u gelaya goob ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil, islamarkaasna ay ka burburinayaan gawaaridii ay wateen. Waa deegaanka la yidhahda Albruj, waa xerada qaxootiga ee dhacda bartamaha Marinka Gaza. Waxaana la sheegay In halkaasi khasaare weyn loogu geystay ciidanka Israa'iil, waxaana wararka intaasi ay ku darayaan in sidoo kale ciidanka Israa'iil markii jugtaasi ay ku dhacday duqayn ba'an ay u geysteen xerada qaxootiga Albaruuj. Dhanka Israa'iil markaynu eegno, war ka soo baxay militariga Israa'iil waxay ku xaqiijiyeen maantay in laba sarkaal iyo askari hor leh laga dilay ciidanka Israa'iil, waxaana la sheegay in ay tirada dhimashada imika dhaaftay 500 oo askari waa ciidanka Israa'iil inta ka geeriyootay. Afhayeen u hadlay ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in saddex askari oo kale ay si xun ugu dhaawacmeen bartamaha iyo koonfurta Maraykanka Gaza, laakiin geeridu intaas inay ka badan tahay ayaa la aaminsan yahay. Waxay labadii maalmood ugu dambeysay ka dhigan tahay geerida ciidanka Israa'iil soo gaartay 11 askari oo iskugu jira saraakiil iyo ciidamada caadiga ah. Waaya Israa'iil inkastoo khasaarahaasi weyn oo soo gaarayo, haddana goor dhaweyto waxaa shir jiraad qabtay Benny Gantz oo ka mid ah xukuumadda dagaal ee Israa'iil, waxaana uu sheegay inay dagaalka sii wadi doonaan isla markaasna ay u gudbi doonaan wejiga xiga ee dagaalka. Laakiin hadal ka duwan hadalkaasi oo dabacsanaan ay ka muuqato waxaa caawa uu ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu mar uu kulan la yeeshay qoysaska dadkooda lagu haysto Maraykanka Gaza ee Xamaas maxaabiis ahaanta ay u haystaan, ayaa waxa uu sheegay inay socdaan wada hadallo, isla markaasna uu rajaynayo in la soo daayo dadka Israa'iiliyiinta ee gacanta ugu jira ururada Falastiiniyiinta ee iska caabinta, waxaana uu muujiyey niyad wanaag arrintaasi ku aadan. Horey waxaynu u ognahay Israa'iil inay soo gudbisay dalab ku aadan ama hindise nabadeed. Sidaad la socotaana barnaamijkii maanta aan soo gudbinay ayaa arrintaas aad uga faalloonnay, waana barnaamijka wararka maanta. Haddii aadan daawan barnaamijkaasi, fadlan daawo, baraheena bulshada ayuu ku jiraa ama YouTube-ka iyo Facebooka, macluumaad fara badan baanad ka helaysaa. Weli waxaan ku soo qaadanay maantay xubin xiise leh oo ku aadan sida sirdoonka Israa'iil loo khiyaameeyey ee ururka Alqasaam ee garabka militari ee Xamaas ay u khiyaameeyeen sirdoonka iyo ciidanka Israa'iil markii ay fulinayeen weerarkii 7dii Oktoobar ay qaadeen ee duufaanta Al Aqsa. Marka barnaamijkaas waa barnaamij muhiima, fadlan daawo barnaamijkaas. Maanta waxyaalahan ku soo qaadanay sidoo kale waxaa ka mid ahaa Israa'iil inay soo gudbisay hindise nabadeed oo ay ku sheegayso inay diyaar u tahay in maxaabiista Israa'iil laga haysto lagu bedesho xabad joojin, diyaarna ay u tahay inay ka baxdo goobaha dadku ay ku badan yihiin ee ciidanka Israa'iil ay kaga sugan yihiin Marinka Gaza. Sidoo kale waxay soo jeediyeen haddii maxaabiist dheeraada la sii daayo in ciidankooda ay dib ugala bixi doonaan Marinka Gaza. Laakiin Xamaas waxay leedahay wax la soo deynaya ma jiraan ilaa xabad joojin ay dhacdo rasmi, ciidankeena ay la baxdaan. Warkaas ayaa ugu dambeeya wararka. Dabcan warar badan oo arrimahani ku aadanna barnaamijka wararka caawa ayaanu ku soo qaadan doonaa. Isla wararkan, xogaga Xuutiyiinta Yeman oo iskugu yeera inay yihiin dowladda badbaadada qaran ee Yeman ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay ku sheegeen in jawaab adag ay siin doonaan Israa'iil haddii ay sii wado dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. War ka soo baxay Xuutiyiinta ayaa waxaa lagu yidhi: waxaynu diyaar u nahay inaan gaarsiino dharbaaxada ugu daran, ugu xanuunka badan, uguna xoogga badan cadowga haddii ay sii wadaan dembiyada ka dhanka ah ummadda Falastiin, ama haddii ay isku dayaan inay ku soo xadgudbaan oo ay waxyeeleeyaan ammaanka iyo madax bannaanida Yeman. Sidaasi waxaa yidhi Major General Maxamed Al Catiifi oo ah wasiirka difaaca ee xukuumadda badbaadada qaranka ee Yeman, waa xukuumadda Xuutiyiinta. Dabcan Xuutiyiinta Yeman ayay gacanta ku hayaan, si aynu u fahamsiino daawadayaasha intii aan fahamsanayn. Xuutiyiinta waxay gacanta ku hayaan magaalada Sanca ee caasimadda waddanka Yeman, laakiin lama aqoonsana xukuumadda ay dhisteen, laakiin nidaamkii dowladnimada oo dhan gacantay ku hayaan, haddii ay noqon lahayd nidaamkii hawada waddanka, dhinacii badda, gaar ahaan dhinaca Xudayda. Sidoo kale waxay gacanta ku hayaan magaalada caasimadda ahayd. Marka waxay dhisteen dowlad ay ugu yeeraan dowladda badbaadada qaranka ee Yeman. Sidoo kale waa ciidan aad u dhisan xagga ciidanka marka la fiirsho. Dowladdan marka caalamka aqoonsan yahay, xarunteedu ay tahay magaalada Cadan, awood badan ma leh, laakiin Qaramada Midoobey aqoonsan madaxweynaha halkaasi ka jira. Sidaasna waxaan jecelnahay inaan u caddayno. Waaya aan ku laabana warka ka soo yeeray Xuutiyiinta. Waxaa lagu yidhi Yeman waxay haysataa fursado istaraatiijiyadeed oo badan, kamana labalabayn doonaa la yidhi in aynu qaadanno fursadahaasi intii inoo furan oo lagama maarmaanka ah. Shir jaraa'id ayay qabteen madaxda militariga iyo kuwa ammaanka ee dalka, sida halkan idinkaga muuqata. Wuxuuna caddeeyey wasiirka difaaca ee xukuumadda Xuutiyiinta General Maxamed Al Catiifi in dhammaan ciidanka ammaanka ee Yemen ay heegan buuxa ku jiraan si ay u gutaan, buu yidhi, waajibaadkooda iyagoo kaashanaya isku xirka ciidamada qalabka sida. Waayahay, Kuuriyada Waqooyi ayaa inoo soo socota oo war culus caawa uu ka soo yeeray, laakiin aynu eegno xagga Ukraine. Nidaamka difaaca ee dalka Ukraine ayaa waxay sheegayaan inay dhulka soo dhigeen 7 ka mid ah 8 diyaaradaha droniska ee nuuca loo yaqaana Shahiid ee Iiraan ay farsamayso oo Ruushka uu ku soo weeraray waddanka Ukraine. Waxaana la sheegay in lagu soo riday diyaaradahan 3 ka mid ah gobollada, waa 3 gobol oo ku yaala gobollada bartamaha iyo koonfurta waddanka Ukraine. Sidan waxaa lagu sheegay war Telegramka ay soo dhigeen militariga dalka Ukraine. Wasiirka difaaca Ukraine ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay ka hortageen weerar kale oo la soo qaaday oo ku aadana in lagu waxyeeleeyo dadka shacabka, sida Ukraine ay sheegayso. Dhinaca kale, war ka soo baxay dowladda Ruushka ayaa caawa waxaa digniin adag lagu siiyey dalka Jaban haddii ay isku dayaan inay siiyaan gantaalada nooca loo yaqaana Patriot ee gantaalada ka hortaga Ukraine. Waxaana war ka soo baxay xukuumadda Moscow lagu yiri haddii gantaaladan ay isku daydo Jaban inay siiso Ukraine, waxay cawaaqib xun ku yeelan doontaa xiriirka u dhexeeya Ruushka iyo Jaban. Ugu dambayntii, Kuuriyada Waqooyi aynu eegno oo war culus caawa uu ka soo baxay. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ku amray militariga dalkiisa oo uu ku jiro ciidanka nuclearku inay u diyaargaroobaan, isla markaasna ay dedejiyaan diyaargarowga dagaal si ay uga hortagaan, baa la yidhi, waxa uu ugu yeeray dhaqdhaqaaqa iyo weliba howlaha militari ee Maraykanku uu wado. Isagoo ka hadlayay shir u socda xisbiga shaqaalaha talada dalka haya, Kim Jong Un wuxuu yidhi waxaynu doonaynaa inaynu diyaarinno oo weliba aynu dardar gelino sida aynu diyaar ugu nahay dagaal. Wuxuuna soo bandhigay howlaha mutadawiciin fara badan iyo ciidanka oo ay diyaar ugu yihiin dagaal. Waxaa kaloo uu amray warshadaha inay hubka dedejiyaan. Sidoo kale wuxuu yidhi waa in difaaca reedka la adkeeyaa loona diyaar garoobaa dagaal. Warkan waxaynu ka soo xigeenna wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi ee lagu magacaabo KCNA. Kim Jong Un waxaa kaloo carabka ku adkeeyey in xaaladda militari ee gacanka Kuuriya ay noqotay mid aad u xun, sababtoo ah, buu yidhi, waxaa halkaasi ka socda dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo keeni kara in Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanku ay dagaalamaan. Wakaaladda wararka dalkaasi faahfaahin kama bixin diyaargarowga dagaal ee imika la qabanqaabinayo. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii qubanaha wararka ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Had iyo goorale nagula wadaag ra'yigaaga qodobada barnaamijka ku daawatay, qodobka aad is leedahay waa kugu xiiso badnaa. Ra'yigaagana waxaad nagu reebi kartaa qaybta fariimaha. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta qur-aanka kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, qur'aanka carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.